Sida aad muuqaalka aad soo daawateen aad ka arki karteen, daawadayaal, saaxiibayaal, waa hubkii rasaastii ay dowladda Imaaraadka Carabta u rartay dalka Yemen si loogu baabi'iyo, kuwaas oo ay ugu daateen bakhaaradii ay ku kaydsanaayeen ciidamada dowladda Yemen oo garab ka helaya isbahaysigooda Sacuudiga. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, in ka badan 3000 oo dagaalame ayaa qudha laga gooyey, iyada oo boqolaal kalena lagu dhaawacay dagaal 2 maalin oo xiriira ka soconayay gudaha dalka Yemen, dagaalkaas oo si dhaba loogu sifeynayey kooxda STC ee markaasi ka dhisnaa Yemen, islamarkaana uu hogaaminayay Cayduruus al Subaydi, isagoo ah calooshii u shaqaystee u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada la laayay waxaa ku jira ciidamo Colombiyaan ah, islamarkaana ka mid a ciidamada calooshad u shaqaystayaasha ah, balse ka tirsan islamarkaana garabka ku wata calanka Imaaraadka Carabta. Boqolaal askar ah oo maxaabiista ayaa laga hayaa, iyada oo dhimashadu ay ka badan tahay 3000 oo askari. Gaadiidka la qabtayna tiro iyo xisaab ma leh. Dhammaan gaadiidkii ciidamada Imaaraadku ay geliyeen gobolka Xadramood iyo guud ahaan koonfurta Yemen, 70% in la qabsaday ayaa lasoo warinayaa. Kaydadkii rasaasta ay ku diyaariyeen islamarkaana ay ugu talagaleen dagaalo fog iyo sahay aan go'in, dhammaantood waxaa la wareegay ciidamada dowladda Yemen, kuwaas oo garab ka helaya qabaa'ilkii deganaa gobolka Xadramood. Kooxda Imaaraadka Carabta waxay u haysteen in looga hari doono haddii laga saaro deegaanadii ay bishii lasoo dhaafay ee December isku fidiyeen. Hase yeeshee dagaalku hadda waxa uu gelayaa marxaladdii ugu dambeysay, waxaanu gulufku uu ku wajahan yahay magaalada Cadan. Muuqaalada aan idiin soo gudbinay qaarkood waa xogaagii baabuurta ahaa oo ay la baxsadeen ciidamada Imaaraadka hoostaga ee STC iyo kooxa Imaaraad oo ka barbardiriraya. Imaaraad markaan ku leeyahay maahan Imaaraadka Carabta ayaa naqaano, iyo calooshood u shaqaystayaal ay Imaaraadku leeyihiin ayaa jira oo wadamo kala gedisan laga keenay, kuwaas oo qayb ka ah dagaalada lagu burburinayo wadamada Islaamka iyo kuwa Carbeed ay ka mid yihiin dalalka Yeman, Libiya iyo Suudaan. Waxayna ka barbar dagaalamayaan kooxaha u shaqeynaya gumaystaha sahnuuniyadda, iyadoo Imaaraadku ay tahay gacanta dhabta ah ee lagu adeeganayo. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamada Sacuudigu xagga sare ayay ka taageerayeen ciidanka dowladda Yemen, halka ciidamada dhulka ah ee qabaa'ilka reer Xadramood iyo sidoo kale ciidamada dowladduna ay iska kaashanayeen inay dhanka dhulka ay ka sifeeyaan. Gobolka Xadramood guud ahaan waa laga saaray ciidamadii calooshada shaqaystayaasha ahaa ee STC. Almahra oo dhanka Lubnaan xigta ayadana waa laga soo sifeeyey. Maabka hadda waxa uu tusayaa qeybta cagaarka ah inay tahay qeybta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu, halka qeybta casaanka ah oo ah waqooyiga dalkana ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Inta yarta ay kusoo hareen Imaaraadku waa intan soke ee soo xigta gacanka Cadan, ama intan soke ee ay ku qoran tahay Intiqaali, al Intiqaali, inta un ayay ku sugan yihiin. Gobolka Shabwa ayay isku ballaariyeen ciidamada dowladdu saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay kasoo farxasheen gobolka Xadramuud, magaalo madaxdiisa Mukallahna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Aljoof ayay si dhaba ciidamadu ula wareegeen, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, halka dhinaca kalena Almahra ay markaasi la wareegeen gebi ahaanba. Ciidamada qaarkood waddo ay ku baxaan ayay waayeen ciidamada Imaaraadka, waxayna ku qasbanaadeen in ay isku dhiibaan dowladda, halka lasoo warinayo ciidamo kale oo go'doon ku jira inay jiraan, kuwaas oo ilaa iyo hadda ka labalabeynaya inay isdhiibaan, balse la siiyey saacado kooban, walow intoodii badnaa ay isdhiibeen. Ciidamada isbahaysiga Sacuudiga iyo sidoo kale ciidanka qabaa'ilka Xadramowt iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanayay waxay markaasi dhigeen wacdaro aan caadi ahayn, waxayna kumanaan kilomitir oo square ay ka saareen ciidanka Imaaraadka ee STC ee isagu isku fidiyey gebi ahaanba koonfurta dalka Yemen, islamarkaana ku dhawaaqay madax banaanida. Kooxdii gooni goosadka ahaa ee uu hogaaminayay Caydurus al Subaydi, calooshii uu shaqayste, awlaadiisa iyo reerkiisu ay degan yihiin Abudubay, islamarkaana wakiil uga ahaa Imaaraadka burburinta tobanaan sano, wakiil uga ahaa burburinta dalka Yemen, waxa uu haatan ku cataabayaa in uu diyaar u yahay inuu dowladda Sacuudiga la shaqeeyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka jirta gudaha dalka Yemen, halka muwaadiniinta reer Yemen ay sheegayaan in aan dagaalku istaagi doonin ilaa oo ay u galaan gudaha magaalo madaxda koonfurta Yemen ee Cadan. Sidoo kalena waxay rabaan in gobolada inta usoo hartay sida Al Abyan iyo sidoo kale Laahij iyo dhammaan deegaanada u dhiman inay gacanta ku dhigaan. Qorshahooduna waxay tahay in markaasi gudaha loo galo koonfurta oo dhan in gacanta ay ku dhigaan.
Wixii intaa ka dambeeyana ay markaasi jiheeyaan koonfurta, kadibna ay waqooyiga sidii loo miday lahaa dalka, xasilooni loogu soo dabaali lahaa ay ka shaqeeyaan. Diyaaradaha Sacuudi Carabiya ayaa si firfircoon oo xirfadi ku jirto waxay markaasi u heehaabayeen guud ahaan hawada Yemen, iyaga oo burburinayay dhufaysyada, godadka, hanqarada ay hubka ku jiraan iyo gaadiidka dagaalka ee ay leeyihiin ciidamada koonfurta Yemen ee STC ee markaasi gooni goosadka ahaa. Jeer oo lagu khasbay ciidamadu inay sidii shacab maata ah dharka intay bedeshaan iska bixiyaan tuutihii ay caanka ku ahaayeen, ayaga oo markaasi la arkayay iyaga oo ku qaxaya gaadiidka dadweynaha sida dhaynayaal, booyado iyo baabuurta yaryar ee raaxada, maadaama baabuur kasta oo ciidan oo qufulan ama qabaala oo aan ahayn ciidanka dowladda iyo qabaa'ilka Xadramood uu taarget u ahaa diyaaradaha Sacuudiga oo joog hoose ku duulayay, kuwaas oo bartilmaameedsanayay gaadiid walba oo ay u arkaan kuwa Imaaraadka ugu deeqay ciidamada STC si ay ugu burburiyaan midnimada iyo madax banaanida iyo jiritaanka dalka Yemen. Sacuudigu waxa uu ka muujiyey gudaha Yemen in uu leeyahay awood iyo firfircooni dagaal oo dhammaystiran. Sidoo kalena waxa uu markaasi muujiyey in dulqaadkii iyo fiirsashadii Imaaraadka Carabtu ay soo dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeyana xalka keliya ee asaga iyo Imaaraad u dhexeeyahay inuu yahay dagaal, waana midda ka dhacday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. STC waa xoogag dhisanaa in ka badan 10 sano una shaqeynayay Imaaraadka Carabta. Caydruus Al Subeydi iyo ciidamadii Imaaraadku kusoo tacaweeyey wax ka badan 10 sano waxaa lagu kala daadiyey 3 casho gudahood, ayagoo kumanaan askara laga dilay, kumanaan kale laga dhaawacay, sidoo kalena ay boqolaal askar ah isku dhiibeen ciidamada isbahaysiga. Salaadiinta iyo ismada dhaqanka ee qabaa'ilka reer Xadramuud ayaa ku baaqay in aan la layn maxaabiista, islamarkaana loola dhaqmo si wanaagsan. Wiilasha lasoo khalday, Imaaraadka uu khalday ee shisheeyaha u shaqeynayay iyo sahnuuniyadana in markaasi aan lagu dayan ayay ku baaqayaan oo aan si xun looga aarsan. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa intii uu gudaha dalka Yemen uu ku sugnaa in toojar garayn, cadaadis iyo sidoo kale jirdilid loo geysanayay shacabka reer Yemen ee ku dhaqan koonfurta, gaar ahaan magaalada Cadan ayaa lagu eedeeyey xabsiyo dhulka hoostiisa ku yaala in boqolaal ka tirsanaa reer Yemen oo aaraa ahaan ama fikir ahaan kasoo horjeeday waxa Imaaraadku ka wada gudaha dalka Yemen in ay eersadeen ama u geeriyoodeen keliya afkaartooda, iyadoo Caydruus Al Subeydi iyo kooxdiisa manaxyaasha ah ay u dhaqmayeen sida kooxda Janjawiijka ee markaasi xasuuqa ka wada gudaha Suudaan. Iyadoo Imaaraadka Carabtu hadda u muuqanayo gabalbaas inuu u dumay, isqarin iyo sidoo kale dabaal joogteyn ayuu in muddo ah ku waday gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, Suudaan, Libiya, balse hadda wax walba way caddaadeen, meel walbana waxaa markaasi ka saaran cay iyo sidoo kale dhaleecayn ayuu kala kulmayaa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, ayadoo haddana loosoo markaasi loo soo diyaargaroobay sidii loo soo afjari lahaa ama xididada loogu siibi lahaa Imaaraadka Carabta oo gadaal ka wata maamulka Yuhuudda. Cadani waa halka xidigtu ay ku taalo, daawadayaal, waxayna u dhowdahay albaabka Baabalmandab. Dhinac kale waxay soo xigtaa Jabuuti iyo dhulka Soomaalida, waana caasimadda koonfurta Yeman. Caasimadda rasmiga ee dalka Yeman waxay ahayd magaalo madaxdu Sanca, waana goobta ay gacanta ku dhigeen ciidamada Xuutiyiintu 2015-kii, ilaa iyo haddana iyaga ayaa ka talinaya. Balse Cadan oo ah magaalada labaad ee ugu weyn uguna istraajisan, islamarkaana saaran dhanka badda, waxay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah ee Imaaraadku uu haysto iyada iyo dekedeediiba, waana meelaha uu ka qasayo mandiqadan Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ku jirto iyo sidoo kale dalka Yeman ama qaaradda Aasiyada inagu haysa garabka ee inoo dhow. Suqadara ayaa sidoo kale oo ah midda maabkeedii ka muuqdo oo loo tiriyo inay Soomaalidu asliyan leeyihiin una dhowdahay ayaa Imaaraadku ku sugan yahay, laakiin dhammaan waxaa la rabaa in laga saaro. Saaxiibayaal, sidaa u artaa fikirkiina dhanka hoose, muuqaalkana sii share gareeya.